Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay, waa amintii aad nooga barateen war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warku waxa uu idinka imanayaa xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana warkayda la socodsiin doonaa haddii Rabiidmo anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Hawaa. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Jaamacadda Togdheer ayaa ku dhawaaqday deeq waxbarasho oo 50% ah oo ay siin doonaan 100 arday. Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolkaasi Awdal. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga loo geystay saddex xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Daawadayaal, wararka caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo sheegay inuu hayo cadaymo ah inay weerartay Iiraan warshada saliidda ee wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamo geyn doono wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan intaanaynu gudagelin, kusoo dhawaada qadar xaysiisa.